Isbuurasho ka dhacday munaasabad diimeed ayaa waxay ka dhacday magaalada Ibadan oo ah caasimadda gobolka Oyo ee koonfurta galbeed ee dalka Nigeria ayaa sababtay dhimashadii ugu badneyd iyo dhaawac zaa'id ah, sida uu sheegay duqa magaalada Siyaad Makande shalay gelinkii dambe. Dhacdadan ayaa ka dhacday dugsiga sare ee Islaami ah oo ay isugu soo baxaan dadweyne aad u fara badan oo u socday xafladda qoyska. Makinde oo hadal soo dhigay barta X, horey loo aqoon jiray Twitter, ayaa waxa uu ku yidhi: iyadoo baaritaanada socdaan ayaa abaabulayaashii ugu horreeyey ee soo qabanqaabiyey dhacdadan keentay in isbuurashadan ay xabsiga la dhigo. Tirada dhimashada iyo waxa sababay dhacdadan ayaanan weli la xaqiijin karin. Adeegyada degdega ah oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo ambalaaska ayaaba isla markiiba loo diray goobta, sida uu sheegayo Makinde. Ciidamada ammaanka ayaana sidoo kale goobta la geeyey si ay u xakameeyaan xaaladan aadka u adag ayna uga hortagaan khasaare kale. Munaasabadan waa la hakiyey, kasoo qaybgalayaashii kalena waa ay nabad qabaan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay duqa magaalada Seyi Makinde ayaana arrintaas bartiisa ku sheegay. Sidoo kale weli waxaa isbitaalada yaala dhaawacyo kale, halka dhimashaduna ilaa iyo haatan booliska aysan shaacin, laakiin goobtii lagu qabanayay munaasabad diimeedkan ayaana la hakiyey.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.